Socdaalka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilli dambe oo galabta ugu kici timay cariga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ku welinayeen xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kahor intaanay ka ambabixin gegida diyaaradaha Cigaal oo salaan sharaf kaga sii qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada. Waxaa halkaa warfidiinada kula hadlay islamarkaana sharaxad dheeriye ka siiyey warbaahinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka khayraadka biyaha Somaliland oo qayb ka ahaa wafdigaasi.
Oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lana socdaan wasiiro, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka biyaha, wasiirka iyo wasiirka dastuurka iyo golayaasha qaranka iyo rag badan oo officialisa. Waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay rasmi uu si rasmiya u casumay crown princeka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh, Sheekh Maxamed Sheekh Saayid Al Nahyan, oo aanu uu ka helay madaxweynuhu casumad official ah. Waxaa kaloona nala socda, sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen, in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isna raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba.